أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan khatimaynaa imtixaankii oo semesterka koowaad ee Macad Alculuum.
Ummadda maqlaysa ama ay dhegeysanaysa aan gaarsiinaya oo ku waaninaya in ay kasoo qayb qaataan waxbarashada diinta oo meeshaan lagu hayo. Dadka meeshaan ka bartaa aad bay u
ثانية 3 سنوات وتخرجت، ثم توظفت هنا كمساعدة في الإدارة.
Maasha Allah, marka waxaan yani ka fahmay wax badan yani oo cilmiga diinta ah.
Waxaan qaadanaa sanadka koowaad 7 maado oo runtii kala duwan, waxyaalo badan oo aan ka faa'iidnay hadda imtixaanka.
جامعة المعهد الأوروبي للعلوم الإنسان.
يمقتنا الله سبحانه وتعالى إذا
فالتواصل مع العلم ضروري، ما دام أنت دخلت في هذا الميدان عليك.
اقرأ، ورب العالمين قال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون، الفرق بين
يعني اللي تعلمناه ليس هي كلمات وليس هي لا الحروف ولا
U tegi jireen meelaha wadamada Carabta inay halkaan ay ka helaan ayagoo shahaadooyin rasmi ah oo takhriij axaadiis u ahaa oo axaadiis alaxkaam ahayd oo tafsiir aayaat alaxkaam u ahaa.
Anigoo dhameeyey oo ii dhammaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ayaa
Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacaddan islaamiga ah sanadkii.
الحمد لله توفقنا في هذا المعهد وطلب العلم في لندن.
أولا أشكر إدارة هذه الجامعة اللي هي
أنا عبد الله سيد أحمد رمرم من السودان، واليوم
اليوم عملنا الامتحانات آخر سنة، كانت الامتحانات بالعموم.
عندنا فائدة كثيرة لأنه ازداد كثير من المعلومات بالنسبة للعلوم.
وكانت
المعهد الأوروبي للعلوم الإنسانية. اليوم كان لنا آخر امتحان.
العلم في هذا البلد أشرف وأزكى.
من باب المعاملات، كل هذا في سبيل الله، لأنه طلب العلم يشترط فيه النية الصادقة الصالحة.
فأولا لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر لأساتذة الكرام الذين بذلوا معنا يعني جهدا حقيقة لإنجاح هذا الصرح العلمي، المعهد الأوروبي للعلوم الإنسانية فرع لندن، فجزاهم الله عنا خير. ثم أتقدم بالشكر أيضا للطلبة الكرام حقيقة، سبحان الله نحن.
Waddanka Britain ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladdaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay macadka.
ثم يعني maamulkii iyo macallimiintii yani na soo gaarsiiyey heerkan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajirsiiyo, iyo in qof kastoo gacan igu siiyey inaan meeshaan soo gaaro maanta.
Runtii waxaa ka mid ah aniga dufcadihii ugu
Raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan qalinjabiyo jaamacaddan marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka arrimaha bulshada aanu hawada idiin soo marin jirnay xilligan oo kale meel kastoo caalamka joogtaan. Daawashadiina meel kastoo ka joogtaan caalamkana waanu idinkaga mahad celinayna mar walbaba. Haddaba dhowaan ayay ahayd muddo hadda laga joogo markii jaamacad islaamiya halkan laga furay oo baahi weyn loo qabay oo luuqadda carabiga ay aasaas u tahay si dadku ay u fahmaan Ilaahay subxaana wa tacaala fariintiisii uu la soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysayba, oo diinta Ilaahay qofku uu fahmo, dabadeedna uu tacriifo u yeesho Ilaaha uu caabudaya xaqa uu kaga barto ilaahyada faraha badan ee baatilka, taasina ay u sahashay inuu luuqadiina barto, diintiisii islaamkana uu barto, dabadeedna uu fahmo tafsiirkii qur-aanka, axaadiistii iyo waxyaalihii kaloo muhiimka nolosha iyo diinta islaamkaba u ahaa. Haddaba videoga aad daawanayseen ayaa waxaa ku jiray marti caawa barnaamijkan qaali igu ah uu ka mid yahay Sheekh Cusmaan Usuuli, oo isagoo haba yaraatee wax tacriif aan u baahnayn, shiikhulbaled ah, TV-ga shiikhiisii ah, in badanna dacwadan islaamka kusoo jiray, meelo fara badanna u tegay adduunka si uu fariintii calayhi salaatu wasalaam lala soo diray uu u gaarsiiyo intay awooddiisa uu tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacayga midig bidixna waxaa fadhiya Sheekh Cumar Maxamuud oo isagu ah managerka jaamacaddaas, oo isagu maaragtay hawl weyn iyo lafdhabarba u ah meesha Sheekh Cusmaan Usuuli uu ka yahay agaasimaha guud ee jaamacaddaas. Intaanan dib ugu soo noqonin dadkaas aad arkayseen oo qalinjibiyey iyo si ay u qalinjibiyeen, dhowr su-aaloo diiran ayaan waxaan jecelahay inaan weydiiyo culummada halkaan ila fadhida. Laakiin waxaa xusuus mudan dad fara badan oo Yurub ku nool maanta inay doonayaan inay bartaan diinta islaamka oo aysan fursad u helinin. Da-yar fara badan oo waxaa jirta doonaysa diinta inay barato. Macalinka sayniska noo dhiga waa naqaanaa jaamacadduu ka soo baxay iyo waxa uu dhigtay iyo shahaadaduu qaatay.
Sidoo kale qofka diinta aad ka qaadanaysid inaad baratid dhaqankiisa, diintiisa, caqiidadiisa aad og tahay daruuri weeye. Maxaa yeelay waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysid. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ogaatidna qofkaad ka qaadanaysid waa inuu haystaa silsiladii dheerayd ee ku taxnayd ilaa iyo calayhi salaatu wasalaam nabigeennii suubanaa. Sidaas awgeed ayaan insha Allahu tacaala su-aalo diiran weydiin doonaa da-yarta guryaha joogta iyo dadka dhalinyarada iyo dadka waaweynba doonaya inay diinta bartaan. Wixii macluumaada meeshaad kala xiriir lahaydeen, su-aalihii dadka qaarkood waxa laga yaaba inay yidhaahdaan haddaan anagu UK ama London deganayn xaggee baanu kala xiriirina? Jawaabahaas oo dhan iyo su-aalahaas waa laydinkaga jawaabayaa. Jaamacadihii loo aadi jiray wadamada kalena haddaad halkan joogtid oo safar dheer iyo tacab iyo duruuf loo geli jiray, waxaad moodaa in laga maarmay. Calaa kulli xaal, daawashadiina mar labaad baan kaga mahad celinaya. Sheekh Cusmaan Usuuli, warbixin kooban waxaa naga siisaa jaamacaddan furitaankeedii iyo muhiimadda ay leedahay. Marka horeysa labadiina waa idin soo dhaweynaya.
بارك الله فيك أخي جزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Aad baad mahadsan tahay walaalkay Cabdixafiid, barnaamijka maanta kusoo qaadatay jaamacadda. Xaqiiqatan jaamacadda waxaan bilownay 2010kii ayaa halkan laga bilaabay, dufcooyin badana ka takharujtay. Ahdaafta laga lahaa ama ujeedooyinka laga lahaana waxaa asaas u ahaa in dadka muslimiinta ah oo ay ku joogo qurbaha, khaasatan dadkan wadanka Ingiriiska ku nool, inay helaan fursad ah inay diintooda ay kaga dhargaan luqadii diinta Ilahay kusoo dejiyey. Sidaad la socotid, qurbaha dhibkiisa dhibaato badanaa lagala kulmay. Dhalinyaro yar yar oo luqadaha kale bartay oo diinta saa hadda sheegtay hordhaca u sheegtaba cidaan la aqaanin diinta ka qaadanayso ayaa waxay keentay in loo fikiro arrintaa, oo dad oo dhakaatiro ah oo caalam islaamiga jinsiyad kasta leh oo Carabta ku jirto oo dad British ay ku jiraan in la aas-aaso macadkan. Markii horeysna waxaa lagu asaasay Wales ayaa laga bilaabay. Annaga marka branch ahaan annaga iyo Birmingham ayaa laba branch aan sameynay. Marka tan London baahidii xaqiiqatan loo filayey, khaasatan dadka Soomaaliyeed aad ay ugu faa'iideysteen.
Waa gartay. Waxaad kaloo ka hadashay inaad meelo kala duwan ku leedihiin xafiisyo. Waa gartay, Birmingham iyo London iyo Wales oo markii horeba laga furay. Yurubtan kale maxaa ma jiraan meelo kale iyo macadiyo kale?
Nacam, maxad Faransa ayaa jira isagana oo isla keena laftigiisa ah. Waxaa jira qeybo kale oo haddii la yidhaaho oo duruusta laga dhigto, laakiin ama in ardada ay can bucdi ama distance ay ka dhintaan, wadamo badan oo xataa Carabta ku jirtaa jirta. Nacam, oo waxaa ku jira, waxaan ku leenahay ardayaa noo joogta oo Norway oo qaarna ka takharujin, qaarna hadda dhiganayaan. Waxaa noo jira Sweden ay jiraan, Switzerland ay jiraan, waa fara badan yihiin.
Hagaag, waa kugu soo noqon Sheekh Cusmaan Usuuli, Allah ku xifdiyo. Sheekh Cumar Maxamuud, adi markaan kugu soo dhaweeyo, dad fara badan baa dhigta. Markaad eegtid dadka dhigta jaamacaddan, maadooyinka lagu barto asaasiga ah marka luqadda Carabiga oo asalkii aan kasoo tagno, maxaa ka mid ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما علمنا ما ينفعنا وارزقنا العمل بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Aad iyo aad baan Universal iyo Cabdixaafid ba iniin mahadinaya oo aa ku mahadsantihiin barnaamijkan inaad nagu casumteen. Waxbarashadu waxyaabaha asaaska u ah qofka muslimka. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankii ugu horreeyay uu soo dejiyey wax kale kama hadlin. Wuxuu ka hadlay waxay ahayd waxbarashada. Nabiga caleyh salatu wasalaam waxaa lagu yidhi iqra, suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Kadibna waxay dhahaan culimmadu suuraddii ku xigtay waxay ka hadlaysay qalamka, suuratulqalam bay ahayd. Marka waxaynu nahay ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ku talagalay inaynu adduunka waxbarasho ku noolaano. Sidaa darteed jaamacaddan waxaa loo asaasay inay ummadda meeshan joogto muslimiinta ah ay jahliga ka baxaan, maadaama aynu safiiro nahay. Qofka muslimka ah oo beled kale jooga waa safiir, islaamkuu safiir u yahay. Marka safiiro maadaama aynu nahay, waa inaynu baranno waxaynu safiir ku nahay, waxaynu dadka gaarsiinayno, nimcada Ilaahay subxana wa tacaala uu ina siiyey inaynu baranno. Haddaan usoo noqo su-aasha ay weydiisay oo ahayd maadooyinka meesha lagu barto, maadooyinka meesha lagu barto waxaa ka mid ah caqiida ka mid a, usuul fiqi baa ka mid a, siira nabawiya ka mid a, waxaa ka mid a luqa alcarabiya ka mid a iyo adabkii carabiga.
Waxaa ka mid a mawaariith baa ka mid a, fiqi baa ka mid a, maadooyin aad u fara badan ayaa lagu bartaa. Semesterka hore 7 maadaa la qaataa, kan dambena sidoo kale 7 maado ayaa la qaataa. Marka maadooyin aad muhiim u ah oo qofka asaasiga ah oo jaamacad bilow ku ah muhiim u ah ayaa la qaataa. 3 sano inay jaamacaddu socotaa, saddexdaas sanona inta badan kitaabo kala duwan ayaa loo dhigaa.
Marka qofkaan carabigii garanayn doonayan inuu wax barto, xagee oga bilowdaa wax?
Qofka raba jaamacadda inuu galo, marka ugu horeysaba waa inuu shuruudihii looga baahnaa buuxiyo. Shuruudahaas oo ay ugu muhiimsan tahay inuu luqadda carabiga garanayo. Hadduusan luqadda carabiga garanayn, waxaa jira galaasyo loogu talagalay dadka aan luqadda carabiga aqoon oo lagu soo dhiso. Markaa kadib ayuu u gudbaa inuu jaamacadda u galo. Laakiin ka hor waxaa jira galaasyo loogu talagalay luqadda carabiga in lagu soo dhiso, oo insha Allahu hadda aanu bilaabi doono ciidda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Galaasyadaas markay soo dhameeyaan oo luqadda carabiga ay fiicnaato ku hadalkeeda iyo qoraalkeeda iyo akhrinteedaba, markaa kadib ayuu qofku u gudbaa inuu jaamacaddii bilaabo.
Waxaa aad baan kuu mahadnaa, Sheekh Cusmaan. Qur-aanka diinta in la barto oo sida saxdaa loo barto, aayadihii horreeyay qur-aanku soo dega waa maqalnay inay waajib tahay inaad Ilaahay baratid. Muhiimadda ay leedahay aayadda faclam annahu laa ilaaha dhahaysa waa maxay? Ujeedadeedana culeyskeeda leedahay waa maxay?
Macnahay leedahay waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad fiiriso qur-aankanba afar arrinuu kaga hadlaba qur-aanka dhanba oo asaas ah, afar mixwar oo qaybood.
Ko
Qaybta ugu horeysa waxaa waaye Ilahay asaas kaa baray. Qur-aanka rubac dhanba waxaad arkaysaa Ilahay wuxuu kuu sheegaa asaas kaa barayo. Lilahi asmaa alxusna uu leeyahay, magaciisa uu kuu sheegaa, sifaatkiisa, inuu qawiy yahay, inuu casiiz yahay, inuu jabbaar yahay, inuu mutakabir yahay. Marka qofka hadduu marka qaybtaas dhumiyo, aakhirihiis ma hagaagayso haddaad Ilaahay garanay. Maxaa yeelay Ilahay subxana wataala caadil wey. Haddaad asaga aqaanin siduu asaga ku yiri ma u caabudi kartid. Walidaalika mushrikiinta markay Ilaahay wax u shirki yeeleen, Ilahay wuxuu wama qadaru xaqa qadrihi, Ilaahayba qadarinba ma garanba. Marka faclam annahu laa ilaaha ila Allah waa asaaska koowaad oo qur-aanka ka hadlay. Mixwarka kale oo qur-aanka ka hadlay wuxuu yidhi adoo iskaa bar hadan adig man anta, maxaa yeele idin waa isku tiirsan yihin, waa isku xiran yihin. Haddaa Ilaah taqaanid laakiin adiga as aqaanin, waxa waaye waa kadsoomaysaa, Ilaah ku kadsoomaysaa. Markaasaa lagu sheegaya, wuxuu leeyahy min nutfatin min mudqatin muqallaqatin wagayri muqallaqa waa lagu sheegaya, min maa'in mahiin, biyo uraya laga abuura lagu leeyahy. Marka qofka waxay yidhahaan qofka marka raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wawaqafa cinda xaddi. Qofka waxa inuu is ogaado horta man anta. Walaa dadka isweyneysiinayo oo adduunka wax la ah, waxaa leeyahay isma baran idinka. Aayadaha qur-aanka akhriya oo dadka laga abuurayo dhahayo insaankan miyuu is arko mudqo oo ah wuxuu ahaa min maa'in daafiqa ka timid, asalkaaga min asalka intaa ka timid. Qof markuu asalkiisa ogaado tabartiisa ogaan karaa. Qaybtaas waa qaybta labaad oo isku xiran. Ilaahina waa soo askaa baray, adina waa iskaa baray laftigaaga. Maxaa yeelay labo waxaa lagu baray adduunkana lagu baray lagu keenay. Gaaladan waxaan ka aragnaa markaad meel cusub tagtid, shaqa ka bilaawdid, silsiga lagu tusaa, halkaana laga baxaa, dab hadduu dhaco halkan. Marka Ilahay qur-aankan adduunkuna bara. Haddana qur-aanka qayb kale wuxuu kaga hadlaa, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wasakhara lakum shamsa walqamar, shamsiga iyo qoraxda iyo wax kastaa nii sakharnay, jibaalaa jiro, jududaa jiro, beydaa jiro. Adduunkan marka meel lagu soo dhex tuuro ma aha, meel lagaaga sheekeeye wey. Qaybta afraadna inuu lagu waarino meel kalea lagaaga hadlaa marka oo dhahay qiyaamo. Qur-aanka ka hadla wuxuu leeyahay maxay tahay alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, waa lagu sifeynaya yowma yakunu naasa kalfiraashi almawt, alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa. Waxaa lagu bar meesha ugu dumanaysid. Marka laakiin asaaska koowaad dhan wuxuu kasoo bilowday faclam anahu laa ilaha ilaha inaa bar ma qiimahaas ay leedahay faclam. Nacam.
Marka dadkii idinku ujeedadan waxay ahayd su-aasha ku weydiinayay, dadkii waxaad baraysaan Ilaahay si qofkii adduunkiisa aakhiradiisa u badbaado. Waxagaag aad baan kugu mahad celinaya. Khadad telefonan baa ku jira, insha Allahu tacaala wax yar baa u imaanaya, lakiin waxaan rabaa inaan laba su-aalooda kaloo muhiima idin weydiiyo. Sheekh Cusmaan, haddaan adiga in yar kula yaro joogo, dhalinyaro yarar baa jirta oo hadda Sheekh Cumar Maxamuud aniga weydiinayay, doonaysa inay luuqadii barto. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inay ka xishoonayaan luuqadiisa noqon inay bartaan. Ma u samayseen environment ay fahmi karaan, ay la jaan qaadi karaan, maadaama ay halkan ku dhasheen ama ku koreen, waalidkiina ay naxariis u tahay ama se ay u sahlan tahay inay jaamacad London ku taalla ay geeyaan dad la yaqaano, caqiidadooda la yaqaano, duntooda la yaqaanona ay macalimiin ka yihiin?
Arrintaas challenge weyn waay oo labada waalidkii macalimiinta iska kaashadaan. Maxaa yeelay waxbarashada waxaa aasaas u ah qofka inuu raqba asaga rabitaan uu jiro.
Haddii uu caruurta ay rabitaan rabin oo hooyada aabihii noo keenaan, ay yidhaahaan wax bara, oo carabiga lagu soo qasbo, oo carabiga lagu qasbo, waxaa laga yaaba beri inuu fashal ka yimaado. Marka hore in diinta la jeclaysiiyo. Inta badan hadda dadka diinay ku xiran yihiin, alxamdulilah. Soomaali haddaanan haddana diinta aad baan ugu dadaalnaa. Waxaan lagu daraa jaaliyaasha ku nool ama jaalooyinka ku nool Yurub markii la yidhahdo, dadka diinta aad u ilaaliyaan nahay. Marka qorshaha hadda uu sheegayo Sheekh Cumar aa ka mid in dhalinyaradaas, dabcan annaga jaamacadda waxay ka bilaabaysaa over 18, wixii ka koreeya wey, 18 wixii ka koreeya.
Sax.
Laakiin wixii ka yar waxaa laga yaabaa inay galaasmo kale ay galaan oo qorshooyin kale loo sameeyo.
Sax.
Laakiin ninkaas inta ka weyn oo jaamacadda u diyaarinayno waa nin diinta jecel oo markaasna uu carabiga si fiican u baran doono. Marka koorsada muddooyinay kale leedahay, nin kasta levelkiisa imtixaana la qaadaya dabcan.
Hagaag. Sheekh Cumar Maxamuud, waxaan kaloo aragnay filimkaan imika daawanay rag iyo dumar bayna wax barayseen da' kala duwan ah. Ma samaysaan part time oo kale? Qof mathalan waxaa yaabaa 5 maalmood oo shaqeeyo uu doonayo weekendiga inuu wax barto, amase weekendiga inuu shaqeeyo, maalmaha kale uu wax barto. Arrintaa ka war.
Horta taas naftigeeda waanu fiirinaa, oo waxaa jira arday macadka intay isqoraan waqtiyada imtixaanka kala yimaada, dadka shaqeeyo oo kale kitaabada naga qaataan, waa la caawiyaa waxay u baahan yihiin, laakiin waqtiyada imtixaanada ayay soo xaadiraan bas. Laakiin inta kale shaqooyinkooda iyo howlahooda iyo danahooda ayay soo qabsadaan, imtixaanka ayay noo soo xaadiraan. Marka kuwaas waxaan ugu talagalnay sidaas. Luqadda carabiga haddaan usoo noqdo, luqadda carabiga qofka muslimka ah muhiim bay u tahay, waa luqadiisa koowaad. Luqadiisa hooyo waxaa uga muhiimsan luqadda carabiga, sababtoo ah Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nagula hadlay oo qur-aankan inoogu soo dejiyey waa luqadda carabiga. Qofka hadduusan luqadda carabiga garanayna, diintiisa wax badan baa ka khaldan. Hadda ka hor baa waxay ay dhihi jireen nin yahuudiya wuxuu u yimid nin madow ah, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad u cibaadaysanaysaa oo u salaadaysaa? Naar baaba gelaysaa." Wuxuu yidhi, "Naar maxaa i gelinaya haddaan Ilaahay ka baqo?" Wuxuu yidhi, "Qur-aankiina ay ku jirtaa aad akhrinaysid, xaggee kaga jiraa?" Wuxuu yidhi, "Yowma taswadu wujuuhun, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, faama aladiina swadat wujuuhum fafi nnaari baa la gelinaya." Yacni wuxuu yidhi maalinta qiyaamada dadka qaybna wejiyadoodu waa cad yihiin, qaybna wejiyadoodu waa madow yihiin, kuwa wejiyadoodu madow yihiin naar baa la gelinaya. Ninkii waxaa la yidhi sidii buu diintii kaga noqday oo madow buuna ahay. Marka qofku haddii uusan diintiisa baran, waxyaabahaas oo kale baa ku dhici kara. Waxaa kaloo ku dhici kara in sida Soomaalida gabdhahoodii London joogay ku dhacday, oo dad aan waxba ogeyn ama dana kale leh ay kulligoodba kaxeeyeen oo dhaheen jihaad baan ini kaxeynana, oo nabigana alayh salatu salaam uu yidhi dumarka jihaad kuma waajibo. Xataa hadduu jihaad saxiixa yahay, dumarka jihaad kuma waajibo. Ma fahamti? Marka dumarka intay kaxeeyeen oo gureen gabdho yaryar oo 16 jira bay waxay u gureen wadamo kale oo lagu soo laayay oo aanu garanayno. Marka waxyaabahaas oo dhan buu kaga badbaadaya qofku hadduu diintiisa barto. Sidaan hore u sheegnana, qofka nabigeena sala Allahu alay wasalam markii ugu horreysay baa aayaddii kusoo degtay waxay akhri bay ahayd, yacni barashay ayay ka hadlaysay. Aayaddii kale oo hadda sheekhuu ka hadlayo uu sharaxayna, faclam annahu laa ilaaha ila Allahu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi baab dhan buu wuxuu u baabaysay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Marka cilmigu waa muhiim qofka muslimka.
Aad iyo aad warkiinu aad buu cadiyaa labadiinaba. Waa idiin soo noqonaya daawadayaasha oo khadadka ka buuxa awgeed. Fadlan waxaan jeclahay marka horeysa inaan si diiran idiin soo dhaweeyo. Marka ku xigta, barnaamijkaanu ma aha barnaamijkii su-aalaha diiniga ahaa ee Sheekh Cusmaan Usuuli aad weydiin jirteen, ee aad ka faa'iideysan jirteen, ee su-aalaha adag laga weydiin jiray sheikha ma ahan. Wuxuu ku saabsan yahay oo keliya jaamacaddan iyo waxbarasho iyo diin iyo Ilaahay in la barto ayuu ku saabsan yahay. Marka haddaad danaynaysid, mathalan aad joogtid waddan aan halkaan ahayn ama magaalada halkan ka fog oo aad doonaysid inaad ogaatid sida online oo kale wax looga barto ama distant learning waxa la yidhaahdo, adigoo meel fog inaad baratid, imtixaanka see loo qaado haddaan meel fog joogaan imaan karinin, su-aalahaas iyo wixii lamid ah, wixii shuruudaha ku xiran oo la doonaya jaamacadda inay maxay tahay qofka uu ku galo, waxaasoo dhan insha Allahu tacala waan weydiinaynaa. Laakiin waxaanan weydiinaynin culummada, sheikhow su-aal baan qabaa diinaya, ma iiga jawaabi kartaa? Waa muhiima. Khamiista dambe u dhiganayna insha Allahu tacaala. Intaa haddaanu isniri kadib, waxaan jeclahay qofka u dhow u horeeya inaan si diiran usoo dhaweeyo. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum.
Hello.
Halow, soo dhowo walaal, magacaa?
Ha, magacaygu waa Cabdi.
Cabdi, xaggee joogtaa?
Ha, waxaan kasoo hadlayaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnamijka waa la socota walaal?
Ha, waan la socday, aad baan idin salaamaya adiga iyo labada sheekhba.
Soo dhawo cami.
Waxaan ku weydiin lahaa jaamacaddu halkay ku taalaa? Way yar dhaaftay moogta intii hore barnaamijkeeda.
Su-aal wanaagsan. Sheekh Cusmaan, tafadal.
Waxay ku taal Northka, masjidka Finsbury Park ay ku taallaa.
Train stationka Finsbury Park iyo masaajidka agtooda, Cabdi.
Ha, Finsbury Park miya?
Ha, ciwaankana kolley waanu soo gelinayna mar dhow.
Ha, maya, waa mahadsanti, laakiin miyaan weydiin karaa sheikha su-aal ka baxsan barnaamijka?
Maya cami, aad baa umahadsan tahay.
Haye, ninkaan.
Thank you. Kaas wuxuu ahaa Cabdi. Ciwaankii insha Allah shaashadan kuusoo saaraynaa. Haddaan Cabdi ku iri maya, waxa weeye qof kaloo isku dayay inuusan jirin baan jecelahay. Sababtuna waxay tahay inaanu cadaaladda ilaalino weye. Ilaahay cadaalad weeye. Cabdina aad buu mahadsan yahay. Intiina kaleba waan ogahay Sheekh Cusmaan Usuuli dadku markay arkaan 100 su-aalood baa kugu soo dhacaya. Aniga ayaa ka mid ah. Halkan albaabka kadinka ayaan ku qabtaa khamiis walba. Waxaan idhahdaa, maaragtay, sheekhow, saasaa la yidhi, su-aashaas waa maxay? Marka waa wax dabiici oo fahmi karo, laakiin insha Allahu tacaala wax walba waqti iyo maqaam bay leeyihiin iyo meel ku habboon. Laynka kaloo ku xiga, halow, may maqashaa?
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Magaceedu waa Qaali Cabdulaahi.
Oo joogta?
Oo joogta dalka Ingiriiska.
Waa kusoo dhaweynanaa Qaali, barnaamijkiina la socotaan jecelahay.
Haa walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha jaamacadda oo hadda uu ka sheekeynayo arrimaheeda, marka maxay ahayd halkay ay ku taalo iyo sida ay maxaa loo heli karo.
Waa gartay. Marka adigu meesha adresskii ciwaanka markaan kuu sheegno kadib waxaa rabtaa inaa su-aal toosa markaa weydiiso, ra'yi ka qaadataan u fahmay.
Haa.
Waa hagaag. Sheekh Cusmaan Usuuli, iminka maadaama aan ku weydiiyey, Sheekh Maxamuud, jaamacadda waxay ku taallaa mar kale noogu celi.
Jaamacaddu waxay ku taallaa Finsbury Park bay ku taallaa, masjidka Muslim Welfare House la yiraahdo ama Daaru Ricaaya, masjidkaas qayb ka mid ah ayay ku taallaa.
Waana North London.
North London.
Haye Qaali, waa maqashaa umalaya sheekha.
Haa walaal, marka lacagteeda ma jaamacadaha sida Ingiriiska oo kale mise way ka qaalisan tahay?
Su-aal wanaagsan weeyaan, israacsan.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, jaamacadda lacagteedu waxay ahayd 3000 qofka dhiganaya, laakiin yacni howl badan oo Sheekh Usuuli uu iga horreeyey markii hore uu galay ayaa waxaa noo suurta gashay inaan ardada ka dhinno oo haafkeed aan ka qaadno, haafka kalena minxo ahaan looga bixiyo. Marka 1500 buu bixinaya qofkii imaanaya oo soo xaadiraya 4 maalmood sanadkii.
Sanadkii.
4 maalmood weekii.
4 maalmood wiikii, ha.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay Qaali, waa kaaga mahad celinaa, thank you. Lineka kaloo ku xiga ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo. Halow, may maqashaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaa?
Cabdullaahi Diiri Afrax.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdullahi. Xagee dunida ka joogta caawa?
Waxaan ka joogaa meel aan ka fogeyn jaamacadda hadda la sheegayey, oo waa jaamacaddii aan ka aflaxay.
Good. Haye, waxyaalahaad ka baratay maxaa ka mid a, Sheekh Cabdullaahi, intaanad guda gelin waxa kale?
Iyaho, waxyaabaha aan ka bartay siduu kuu sheegayay Sheekh Cumar Maxamuud iyo Sheekh Usuuliba, horta nimankan ayaan wax yar rabaa inaan ka idhaahdo. Waa niman runtii cilmi usoo bartay oo mataqaanaa ii sheeg iskama aha yani dadkan wax barayna kaliyahay. Horta waa niman siday u qoslayaanan ujeedaaye, waa niman horta jaamiciyiin ayaga laftooda oo yaqaana sida dadka wax loo baro. Aniga runtii da ahaan hadda Sheekh Usuuli kama yari, haddaanan ka weyneyn weliba, haddana dad asxaab ahaan noqonay oo aada isu jecel. Carabahan deganaan jiray 20 sano, fursadda waddankan aan ka helay kama helin. Sanadkii lasoo dhaafay ayaan ka baxay jaamacadda. Maantana waxaa dhacda in markay ugu arkaan masaajidka Finsbury Park ama areadeeda in fatwaba la iweydiiyaba ayay gaartay. Cilmiga aan meeshaas ka bartaana keenay. Marka horta meeshan waa meel aada looga aflaxay runtii. Ragga hadda aan ujeedo sawiradooda waa raggii aan iskala baxnay jaamacadda. Marka hadee meeshan mataqaana ishaga cilmi baa yaalla. Waxa aan bartay haddii aan kuu sheego waxaa kamid a mathalan Sheekh Usuul oo noo dhigi jiray usuululfiqh. Usuuli wixii loo yiriba waxay ahayd usuululfiqhigaas. Isla markaas mataqaanaa waxaa jirtay luqa carabiya oo kaleeto, mathalan macalimiin waxaa wax noo dhigaysay cilmiga soo bartay oo runtii haddeertaan aniga aan kula hadlaayo waxaan is idhahdaa mararka qaarkood ma tagtaan iyo cilmigii weli ma u tagtaa. Waxaana jeclaan lahaa oo ka codsan lahaaba master degree xataa inay nooga diyaariyaan haddeer jaamacadda, inay nooga diyaariyaan, sababtoo ayaga waxbarashadooda iyo aan jeclaysanay.
Iyo wujuuhdooda farxadda ka muuqata mar walba oo kusoo dhaweynaya. Marka anigu waxaan ku dhiirin lahaa dadka in ay jaamacaddan runtii iska qoraan oo ay ka faa'iidaystaan ayaan dadka ku dhiirigelin lahaa.
Thank you, Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda ka qalin jibisay jaamacaddan caawa halkaan martida aan ugu nahay. Waa kaaga mahad celina qayb qaadashadaada iyo maxay to sida diiran ee wanaagsan oo hadashay. Haddaan kula kaftamo, Sheekh Cismaan Usuuliga weli waa yaryahay, marka adi laftigaaga weli dhalinyaraa tahay.
Barnaamijkan caawa runtii dadkaan aad meesha isugu keenteen aadan ugu faraxsannahay.
Thank you, waa mahadsanta Cabdulaahi from London. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Hallo.
Hello.
Soo dhow walaal, magaca?
Sacaad.
TV-ga iska bakti adoo mahadsan.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaa la idhahaa Sacaad.
Soo dhow, Sacaad.
Waxaan rabay inaan jaamacadda ogaado Birmingham qayb may ku taalaa?
Hagaag, su-aal wanaagsan, Sheekh Cusmaan, tafadal.
Birmingham qayb ku taalahaa Amaanat Mucaad, Amaanat Mucaad ay ku taala.
Okay, haddii aad haysatid shahaado sanawi ah oo carabi ah, ma imtixaan baan marayaa luqa carabiyada mise shahaadadeeda waa lii qaabilaya, waa lii ogolaanaya?
Waa lagu ogolaanaya shahaadadaad mar haddaad shahaadada haysto, laakiin waxaa laga yaabaa interview yar in lagula yeesho kaliya.
Okay, marxaba, insha Allah. Ma shahaadadu waa sanawi, waxaan soo dhiganaya fiqiga, siirada, waxaan kusoo wada qaatay carabi xataa ilamaa sanawiga, laakiin jaamacad maanan helin fursad. Iminka haddaan samayn lahaa fursadda, waxaan sir malaha luqada waxaa lagugu dhahi doonaa inaan ikhtibaar kala maro. Marka waan jeclaan lahaa inaan information helo marka.
Ma insha Allah waa helaysaa, maxadka tag insha Allah, Mucaad waad helaysaa haddaad Birmingham degan tahay.
Insha Allah. Waxaan rabay inaa ii sheegtid qaybta oo marka adigoo guriga jooga aad baranaysid oona tegaynin xaadiraynin lacagteeda, waayo waad sheegtay ta kale ma ka naaqusanta ma ka?
Waa ka naaqusantaha, nacam. Siduu Sheekh Cumar sheegay, dadka muntadamiinta oo dhiganaya 4ta cisho ayaa sanadkii meeshay saddex ka bixi lahayn 1500 bixinaya. Qolada kale oo banaanka ka dhiganayso distancegana 2000 laga rabay, laakiin 1000 annagaa ka bixinayna, 1000 iska bixinaya.
Maasha Allah, haye waay, waa mahadsan. Asalaamu calaykum, sheekh.
Thank you, Ali from Birmingham. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Hallo, calaykum asalaam walaal, soo dhawo.
Walaal, waxaan rabay horta waa idin salaam dhammaan mashaa'ikhda meesha fadhisa.
Waa kaa qaadnay oo kusoo dhaweyna. Magaca walaal?
Magacay Farxaan wey, London aan kasoo hadlaa.
Soo dhawo, Farxaan.
Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, Sheekh Usuuli, haddii jaamacadda aan ku spend garay 5 years ama 4 years oo jaamacadna aqoonsi ay lahayn, shahaadada aan ka qaatay meeshii aan waddanka la tago aan soconaynin, maxaa xalkiisa ah?
Waa hagaag, line ku yara jir, Sheekh Cusmaan.
Nacam, taas waa qalad wey, khayaano waa qof inuu shahaada aan ictiraaf lahayn inuu qofka dadaalo, laakiin nidaamka ictiraafka mar kasta waa la cusbooneysiiyaa. Mararka qaarkood dadka waxay ku qaldamaan nidaamka halkan oo jaamacadaha lagu ictiraafo ma aha wax is open oo hal mar haddii lagu ictiraafo sida wadamada Carabta oo kale iska soconaya ma aha. Accreditationka waxa waaye mar sanad sanada loo jadiidiyaa, marna laba laba sana loo jadiidiyaa. Marka waa laga yaabaa tan markay ka dhacdo in haddana ay dalab kale ay sameeyaan, maadaama uu nidaamkooda la yaqaan hadda la siiyo. Marka laakiin dadka badan ictiraaf waxay u yaqaanaan Soomaaliya haddaan nahay tii oo caalam islaamiga iyo adduunya saddexaad ka jirtay, taasna waa iska mid iska siyaasi ah. Jaamacadda Azhar ninka shahaado wata jaamacad Sacuudi lagama aqbalayo. Cilmi haddii la dhahno waaba cilmi. Waxaa laga yaaba nin oo Sacuudi kasoo baxay jaamacad Azhar inay aqbalayn, mid Yemen. Marka waa arrimo iska siyaasi waa kaa, laakiin main point oo dadka anaga kuwan waxaa tahay cilmiga ay fahmaan, shahaadadana been laguma sheegayo. Waa isbedel waa dhici karaa, laakiin mar kasta tallaabo ayaa hore loo qaadaa.
Waxaan rabay, sheekh, haddii macnaha saas ay tahay, fiiri, inaad kutubta iska akhristo oo fani kasta aad akhristo, naxwi iyo balaaqadii mantiq akhristo, kadibna imtixaan oo xaadiro jaamacadda Masar oo jaamacad kale oo islaamiga ah, marka maxaa marka yani wax different keenaya maxaa waaye inaan 5 sano ku bardiray meeshaan?
Maya, waxa horta waxa qof Waa fahmay shahaadada la taga la soconaynin, ma garan aniga meesha laga qaadanayo shahaada lala socon.
aan la taga meesha aan soconaynin.
Laakiin hadda anaga dad jaamacadda Muqdisho shahaada ka keensaday oo kasoo baxay ama dugsi thanawi gabadhaas sheegtay, hadda thanawigaas markaana interview lagu yeelana, annaga haddaan dhahan thanawigaas ma ictiraafsana, ka waran, ma qaadanayn arday dugsi sare ka baxda shahaada thanawina waa wataa. Marka markasta ictiraafka oo caalam Afriqa wuxuu ku xiran yahay ninaa arkaya wuxuu leeyahay ana laa actarif. Jaamacadda Malaysia joogta leedahay ani laa actarif, hadi jaamaca iskulle nin mudiir ah yiri. Maxaa dhacay? Waxaana keenay labada idaare maamul xiriir ma yeelanin. Waxay ku xiran tahay kariir labada. Anaga hadda jaamacadda oo xiriir waxaan la yeelanay oo sida jaamacadda Carabta tan Yemen oo jaamacadda teknolojiya walculum xiriir la yeelanay.
Xiriirkeen waxay yidhaheen shahaadadiina iyo shahaadadeenna waa isku mid ay yidhaheen. Haddaa arday shahaadadiina aad siisaan, annaga waxaan siinaynaa shahaadad oo culumta la siinaya. Marka taas xiriiraday ku xiran yihiin, laakiin nin inuu iska furto jaamaco oo aan ictiraaf lahayn, waxaan filayaa waddankaasaaba qabanaya laftigooda.
Sheekh, adoo raali ah, waxaan la xiriiray jaamaca ku taalo Masar hadda ka hor oo email u diray oo si toosa, macnaa waxaan dareynaya in maakno jaamaca islaamiya oo hadda London ku taalo kale muhiima inaan ka baxo aan barto, inaan Masar aan telefon u diro ama la xiriiro. Waxa igu qas waxay ahayd markaan wacay nimankii oo xaggaas joogeen, waxay dhaheen jaamacaddeena muctarif ma ahan haddii shahaado dadka macalimiin mudarisiin oo yani oo Masaari way joogaan oo azhariyiin aan ka wadaa, laakiin muctarif ma ahana yidhahdeen mogta.
Ma lak ha aamin. Mushkiladda taal waxay tahay jaamacadda Azhar furuucay leedahay, jaamacad kalaa jirta Cayn Shams. Mararka qaarkood kuliyaddaas markaad timaadid aad tiraad war ani 2 sana aan soo dhigtay oo kuliyaddaas waxaan rabaa intan aan jaamacadda isla kuliyadda waa laftigeeda ama iqtisaad ahaato, Azhar iqtisaad ay leedahay, wax taariikh ay leedahay. Markuu halkan waxay leedahay ibda soo bilaab, anaga toban noo soo bilaab, taas ma ictiraafsan ay leedahay iyadoo Masar ku wada yaalaan. Marka masaladaas waa iska shakliyaad.
Hagaag, waxaan umaleeyaa camiin lagaaga jawaabay. Aad baa umahadsantahay qayb qaadashada ee su-aalaha muhiimkaaba. Waxaan dib ugu noqonaynaa khadadka telefoonada intaana martideeda dib ugu soo noqonin. Line kaloo ku xiga, halow, may maqashaa walaal? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Haa, Nadiifo Jaamaca la yidhaahdaa.
Oo joogto walaal?
London.
Soo dhawow, maxaa jecesha inaad weydiisid oo jaamacaddan quseeya caawa?
Haa, jaamacadda waxaan kula weydiin lahaa farmashi. Walaal, dadka waaweyn ma dhigtaan? Sheikha weydiin lahaa.
Maxamuud. Sheekh Cumar.
Ha, way dhigtaan qof kasta oo ka bixi kara. Hadduusan luqadda carabiga dhiga garanayna, luqadda carabiga laga soo dhisaa, ama ha weynaado ama ha yaraa, cilmigu yani weynaan ma laha. Dad waaweyn baa noo dhigta. Waxaan rabay su-aashii uu ninkiina soo weydiinayo wax yar inaan ka idhaahdo. Cilmiga sidiisaba warqado in la qaato haddaa laga dhigay. Haddii yani warqado laga dhigayna, annagu jaamacaddeeda dad ka baxay oo master meelo kale ka diyaariyana waa jiraan. Masterna waanu bilownay, hadda Birmingham buu ka socdaa, halkanna waa laga bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii kasii dambeeyana waa rajeynaynaa inaan bilowno jaamacado kale oo iyadana sidoo kale si Cusmaan, Sheekh Cusmaan sheegayba, jaamacad Yeman ku taalla baa jaamacaddeeda shahaadada qofku markuu qaato isla markiiba taasna uu qaadanaya shahaada, laba shahaado isku wataa oo labaduba muctaraf yihiin. Taasna waa jaamacad caalamiya oo la yaqaano, tan waa muctaraf, waa la yaqaano, dad ka baxay jaamacado xataa halkan ku yaal bay master ka diyaareen. Annaga naftayga master baan leenahay oo Birmingham buu hadda uu ka jiraa, halkanna waa rajeynayna insha Allah sanadka soo socda.
Waa hagaag walaal, waa maqashaan umalaynaya. Waa hagaag, inantaas way ka baxday. Aad baa umahadsantay qayb qaadashada. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaanu dib u fiirino. Ahlan wasahlan, hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magaca?
Fatima.
Xagee joogtaa Fatima caawa?
North London.
North London.
Yeah.
Waa hagaag, waa maxay su-aashaada?
I had two questions. And the first is, is there an age boundary?
Age boundary?
Yeah.
18 and over.
18 and over. Okay. And the second one is, is there a subject like you teach Somali?
Luqadda lagu wax lagu baranayo?
Huh.
Arabic weeyaan, qofkaan garanaynin waa la baraya from scratch.
So you, only Arabic?
Yeah.
Only Arabic.
All right, thank you.
Thank you, ka qayb qaadashada waa mahadsan tahay. Waa hagaag, laymo kale haddaan dib ugu noqono, qof kaloo ku xiga. Halo, halo.
Hello.
Ah, soo dhowo walaal, TV-ga iska baktiya fadlan.
Hello.
Soo dhowo walaal, waa ku maqlaa, TV-ga iska baktiya, soo dhowow.
Hello.
Hagaag, walaalkaas waan ismaqli weynay TV-ga oo xaggiisa ka dheer awgeed. Fadlan TV-ga iska baktiya, maxaa yeeley way kala horeeyaan TV-ga iyo codkayga way kala horeeyaan, marka cabaar bay qaadanaysaa. Dad badan baa laynka ku jira, aanu iskaraameyn insha Allahu tacaala. Walaalkaas hadda ka go-ay, dib ugu soo noqo insha Allahu tacaala, waanu ismaqli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Layn kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo, magaca?
Firdawsa Cabdi.
Oo joogta?
London.
Su-aashaadu waa maxay walaal? Soo dhowo. Fardows, adaan kula hadlaya walaal, soo dhowo.
Ha, waa dhawaha walaal. Waxaan weydiin lahaa culimada.
Qur-aanka ma ku jiraa xifidka qur-aanka jaamacadda, mise waa carabi iyo kutubadan kale ee fiqiga iyo ah?
Su-aashii ugu fiicnayd oo aada iyo aad aan u qadarin inaad weydiisay, waa mahadsan tahay. Sheekh Cumar Maxamuud, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay umahadsan tahay. Qur-aanku waxa ugu muhiimsan oo diinteenna ah weye, waana Ilahay hadalkiisa. Qur-aanka muqarar baa jira la xifdiyo, laakiin sidoo kale haddana waxaa jira oo maalmahan joogsaday, laakiin aan gadaal ka bilaabi doono haddii Ilahay yidhaahdo, niman culamaa oo yimaado oo sanad dadka siiya, qur-aanka oo dhan lagu dul akhriyo. Taasna way jiri jirtay, hadda maalmahan way joogsatay, laakiin waa imaanaysa haddii Ilahay yidhaahdo.
Lagu dul akhriya maxaa ka wadaa?
Yani maya, qur-aanku wuu soo xifdinayaa, kadibna wuu kaa dhegeysanaya.
Waa laga dhegeysanaya.
Wuu kaa saxayaa.
Waa karta.
Wuxuu ku siinaya sanad, saasaa ka wada.
Waa garta, waa gartay. Haye walaal, waa maqashaan wayna jawaabtii.
Haa walaalo, haa, jazaaka Allahuma khayran. Ilmaha waxaa tiri 18 wixii ka sarreeya, soo maha walaalo?
Jaamacadday dhigan karaa, laakiin waxaan u maleynaya haddaana khaldanayn Sheekh Cusmaan inuu yidhi kuwii ka yarar oo doonaya in luqadda laga soo dhisana galaasyo gooniya loo sameynaya, laakiin dadka jaamacadda dhiganaya 18 iyo wixii ka sarreeya weeyaan.
Haa, insha Allahu tacaala. Okay, teleefanadooda un baan rabnay, insha Allah kabacdina waa lasoo xiriiri doonaa.
Thank you very much qayb qaadashadaada. Good luck.
Jazaaka Allahu khayran.
Waa hagaag. Sheekh Cusmaan, waxaad maqlaysaa dad kala duwan, dadkii Soomaalida ahaa intan fursad u heshay inayna dhegeysato amase telefoonka ka qayb qaadato. Dadku waxay doonayaan inay Ilaahay bartaan, u dhowaadaan, ay adduunkana karaamo iyo sharaf ku noolaadaan, aakhirana ay badbaadaan. Maysan ma la odhan karin waa dhiiragelin weyn arrintaas?
Nacam, dhiirigelin waa in layska kaashada u baahan. Dadaalka annaga waa bilawnay, waan wadnaa dhowr sano ilaa ay dad ay ka takharujeen. Marka waa layska kaashadaa oo aan arrintaas Soomaalida khaasatan lagu baraarujiyaa. Soomaalida dadka laba nuuc waay. Dadna waxaa weeye xereys u ahaa jireen, carabiga iyo diinta iyo waa yaqaanaan, laakiin shahaada akademiya u baahan inay qaataan, fursaday u tahay qoladaas. Qolada kalena intay wadan kale u safri lahaayeen oo ama sheekhooda Google naqan lahaa, sheekh la yaqaano ay arkayaana wax baraya intuu sheekha Google uu naqan lahaa. Marka waa dhiirigelin wanaagsan arrintaa in Ilaahay subxana wataala qofka la baro oo Ilahay lagu dhawaa cibaado maxda ah. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninka taalib cilmiga, ninka cilmi doona, dadna shaqay doonaan, dadna cilmi doonaan. Dadka cilmiga doona ajnixada malaa'igta Ilaahay subxana watacaala u furayo dariiqa oo fi ljanna, man salaka طariiqan yaltamisu fi cilmi Ilahay sahal Allah, Ilahi wuxuu u sahla dariiq kale. Cilmiga hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka ina dadka ay cilmiga usoo jeestaan, cilmiga bartaan. Dhibaatada badanna waxay ka timaadaa dadka markuu qofka markuu cilmiga baranin oo iska bowsado waa dhibaato. Cilmiga wuxuu baahan yahay cilmi dhagood in la dhaha waa dhibaato wey. Marka inuu cilmiga wax la xasiliyo. Marka jaamacadda markaan ka hadlayno waa nidaam akademiya dad ay kasoo shaqeeyeen oo hadda suu sheekha sheegay todoba maada la qaadanaya semesterka hore, todoba kale oo kutubo kala duwan ah oo qofka ay naqanaa cala alaqal xasiil cilmi, siduu hadda Cabdullaahi uu sheegay diiri dhahay inaan wax ka bartay, isbedel ay ku dhacay, dad badana isbedel ku dhacay oo wax say umalaynaya amaan si kale u arkay. Wuxuu keenayaa xagjirnimada iyo dhinac jirnimada. Qof markuu weelka markuu nus yahay, tanaga markuu cilmi badan ku jirin ama biyo badan ay ku jirin nus yahay, maanta dhan waa yeeraya, qalowdiisaa badan. Laakiin hadduu buuxo weelku waa degaya oo sawdkiis ma maqlaysid iyo qayladiis ma maqlaysid. Saasuu yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya alagaha erey saas oo kale ah, alqascat alfaariqa akthar dajiijan, soodka waa ka badan marka wax ay dheeri, laakiin markay buuxdo ma dhaqaaqay. Marka weelka in la buuxiyo, ninka nus u ahayn waa loo buuxinaya, ninkii oo ka wax ugu jirin waxbaa loogu shubaya.
Hagaag, Shacbaan, adoo soo koobaya, su-aal waxaa rabaa muhiim ku mararka qaarkood masaajidada marka la tago halkasaa dhalinyaro yaryar oo aada u murmaysa oo akhriya risaalooyin yaryar ah oo intooda badan ku salaysan yahaan fikri sheikh gaar ah iyo aragtidiisa ku salaysan oo ku murmaya. May kuu muuqataa? Ma raba inaan culummadaas dhaho waxooda dhan xashiishkaa lagu daro, laakiin in meel la iska dhigo oo Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi, saxaabadii maxay yidhahdeen la eego oo halkaa wax lagu saleeyo.
Waa asalkaba taas wey. Ninka badbaadayna waa intaas wey. Ninka intaas waa asalka Ilahay, kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga ka dhigta alayhi salatu wasalaam, kaas waa kan badbaadaya. Laakiin maanta dhan marka aad waxaan saan sheegay waa cilmigu wuxuu u baahan yahay in la dejiyo, laakiin markaad inta ka maqashid, inta ka maqashid, inta ka maqashid, inta ka maqashid, waa garan. Hadda cilmiga usuul fiq lagu sheegay, daliilka laftiisa lagu sheegaya meeshuu ka yimid. Marka waa muhiim inuu qofka uu saas u bartaa, dadaalkaas ay leedahay. Marka cilmiga inta badanna dadka iska bawsada ayaa dadka dhumiya.
Ninka laakiin markuu uu ninka markuu yahay wax aqaanin, wax waa la bari karaa, laakiin nin ismalay inuu wax yaqaan waxna aan aqaanin, kaas waa kan aan wax la bari karin, mushkilada ay leedahay.
Sheekh Cumar Maxamed, maxaa ku biiri lahaa intaas?
Hadalkii sheekha ugu dambeeyey, yani qofku haddii uu isu haysto inuu wax yaqaano oo haddana uusan waxba garanayn, musiibo ka weyn ma jirto. Waxay dhahaan: "Jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, faman lii bian tadrii biannaka jaahilun." Yani waxaa u baahan, yani jaahil baa tahay, mana garanaysa inaad jaahil tahay.
Macnaheedu
Yani maxaan sameeyaa oo kugu fahamsiiyaa inaad jaahil tahay? Dee qofkii inaad jaahilnimadiisa inaad fahamsiisid ba kaasoo kale waqti badan kaa qaadanaysa. Laakiin dadka raba xaqa raadinaya, xaqu waxay ku jiraan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga iyo salafkii siday ku fasireen, saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam iyo taabiciintii iyo culimmadeenii aynu garanaynay, Shaafici iyo Maalik iyo raggaas, Ibnu Taymiya iyo culimmadaas waxay ku fasireen ayay ku jiraa xaqu ku jiraa. Waxaan yani kusoo gabagabaynayaa, waxaan xasuustaa sanadkii hore waxaa noo yimi nin dhalinyaro ah oo nin u ekaa inuu xaq raadinayo. Ninkaas yani masaajidna wuu joogay, luqadiisa carabiga way fiicneed, laakiin kalsooni ma haysan. Wuxuu markii ugu horreysay u yimi wuxuu yidhi: "Luqadeyda carabiga ma fiicna." Adigu waa imtixaanay, luqadiisa carabiga way fiicnaatay. Waxaan ku idhi: "Gal galaaskaaga la qabso." Isagoo si u baqayuu galay. Muddo markuu joogayna wuxuu noqday ardayga ugu fiican galaaska oo ay dadka dhan ay wax weydiiyaan, oo dadaalkiisa iyo imtixaanka markuu galay ugu fiican ayuu noqday. Marka qof walba inuu istijaabiyo waa fiican tahay luqadiisa, xataa haddii uu isleeyahay waa hooseysaa, ima uu meesha imtixaana lagaa qaado, ha lagu soo kiciyo, luqadaada la soo kiciyo. Muhiim way diintan inaad baratid oo aadan qof u daba istaagin. Diintaada inaad baratid adigu oo aadan qof u daba istaagin aad bay muhiim u tahay. Habeenii maalin anigu masjid baan joogaa, su-aalaha ugu badan oo dadka Soomaalida ay ku weydiinayaan yani waa waxyaabo aad basiit u ah. Qofka kitaabkii Safiina Salaadka ahaa oo Soomaaliya qof walba uu akhrisan jiray soo akhristay xataa uu fahmi karo, su-aalo basiit ah bay ku weydiinayaan. Marka diinteena inaan barano, waktiga aynu gelinayno waxyaabaha kale ama fadhi kudirarka aynu gelinayno, diinteena aynu gelino oo aynu barano. Ilahi subxaana wa tacala taasuu inuu ku badbaadinayo.
Aad baa umahadsantahay. Khadadka teleefanada haddaan dib ugu noqono, qof kaloo ku xiga. Halow, may maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo, magaca walaal?
Ha, magacaygu waa Cusmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Norway.
Waa kusoo dhaweynanaa Cusmaan, barnaamijka waa la socotay?
Ha, waan la socday barnaamijka. Waxaan yaro doonaya sheekha, waxaan ka maqlay Suley, waan culimadaan salaamaya, waxaan ka maqlay Norway inay meel lagu leeyahay.
Waa saas.
Marka waxaan u yar baahanahay maca online kasta in uga baran karaa. Maxay qofku markuu soo shaqeeyo waa garanaysa hadda waktigiiba ku yar. Kadibna de wuxuu baahan yahay de inuu laptop dul fadhiisto, de xagga de cilmiga ka yara barto. Dee taabaan yaro dooni lahaa sheekha weydiin lahaa macal uslu. Aan waxaan degan nahay caasimadda labaad ee Bergen.
Waa hagaag, ku yara jir khadka Cusmaan. Sheekh Cusmaan, tafadal.
Hay.
Baarak Allah fi akhi. Oslo waa anaga xarunta iskaashiga ayaa markas imtixaanaadka lagu gala wey. Arda anaga arda markaan leenahay Norway waa dadka banaanka ka dhigta wey. Manhajkaan u dirnaa, muqararkaa loo diraa, kutubada iyo markaa marha xarunta iskaashiga ee Oslo ayay imtixaanka ku yimaadaan. Haddaad magaalada joogtaa Bergen aad xarun aad ka heshaan, waa nala soo xiriiri kartaan oo arday aad tihiinna xaruntaasaa imtixaanka ku gali kartaan. Annaga xarunta la xiriirayno oo aan markaas calaaqaad yeelanayno, markaana halkaas ayaa imtixaanka ku galaysaa idinkoo waddankiina joogo.
Okay, laakiin online see loo heli karaya online-ka?
Online-ka website-na waan leenahay, website online aa jira. Adereesada haddaad emailada aad Iminka shaashada uu saaran yahay.
Waa ka iminka shaashada saaran weyn.
Haddii aad soo dirto, annaga kula soo xiriireyno, markaana waa lagu sheegaya wixii oo shuruudo lagaa rabay iyo sida aan nula xiriir lahayd.
Okay, hay, jazak Allah khair.
Baarak Allah fiik.
Waa hagaagkaas waxaa Cusmaan from Norway. Qof kaloo ku xiga iyo meeshuu dunida ka joogo. Ahlan wasahlan, soo dhowo, magaca walaal?
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam abuwe.
Soo dhawo, xagee joogtaa?
London, Sacdiya la dhahaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo Sheekh Usuuli iyo walaalka kale magaciisa waa Ha, marka shuruudaha looga baahan yahay qofka.
Sheekh Cumar Maxamuud. Waa hagaag, dhowr jeer bay ku celceliyeen, laakiin insha Allahu tacaala adiga iyo walaalaha kaleba waa kuugu celinayna ama khatimaada markii barnaamijka la dhamaystirayo. Ma jirtaa su-aal kaloo is leedahay sii raaci intaan shuruudahaas lagu sheeginin, si aadan khadka oga bixin oo hal mar isku raacsatid?
Shuruudaha basaa rabay. Qur-aanka way sheegeen, tan qur-aankana waan ogaaday.
Ahay, masha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaas yaan liloobin khiyaaray, macluumaadka mar loogu soo celiyo. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Waxaa noo hartay 5 daqiiqo iyo badh, dabadeedna dhowr telefon baanu ka gaarsiin haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaawo Sheekh Axmed oo Xaawuluul loo yaqaano.
Oo joogta?
Oo joogta London.
Maxaa jeceshanaa weydiisay dabadeed?
Culimada horta waa salaamayaa. Waa culimadaydii, macalimiintaydina waayo, Sheekh Usuuli iyo Sheekh Cumar.
Waa garta.
Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheeraadka ah ay uma galaan ummadda islaamka ah ee ku nool wadamadan Yurub, gaar ahaan wadankan Ingiriiska. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo caruur yar yar oo London ku kortay oo maaragtay wadamadan maaragtay Ingiriiska le ay ku barteen, macnaha wadankan ay wax ku barteen, collegeka ka baxeen. Marka ilmahaas ma u apply garayn karnaa jaamacadda ayagoona afkana Carabigana aqoonin?
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Sheekh Cusmaan, inantii ka horreysay ayadaba fadlan israaci adoo mahadsan.
Nacam, Xaawo waa mahadsanta, ardaydeena kamid tahay oo duruusta masaajidada ku xiran, Ilaahay khayr ha siiyo. Nacam, hadday over 18 ay yihiin, 18-ka u yihiin, luqadaa la baraya inta jaamacadda u apply gareen. Qaybta Cumar hadda uu Sheekh Cumar uu sheegay oo hadda qoritaankeeda socdo oo bacda ciid la bilaabayo inay is qoraan oo luqadda Carabiga ay bartaan, luqadaasaa laga furaya fasala laga furaya Carabi ah haddii luqadda garanayn. Ama gabadha hore, asalka waxaa ah shuruudaha ugu muhiimsan wadanka inuu wax ku leeyahay, deganaansha ku leeyahay. Anaga dad banaanka kama keeni karno oo aan deganaansho kuma sii karno jaamacadda. Dabcan wadanka sharciga Ingiriiska ayaan markasta hoos tagnaa, inuu yahay wadankan resident uu ku leeyahay, wadankan degan yahay. Tan labaad waxay tahay inuu hadduu shahaada thanawi haysto, haddii kale interview lala yeelanaya oo xataa shahaadada ka naqanaysa mid ka reebta inuu tacliintiisa uu sii wato. Sida nidaamka Ingiriiskaas ah, ninka nin weyn hadduu yimaado jaamacadda waa apply garayna, soo ma luqadiisa iyo waxaas la baraya, qaybaheeda qiimeynayna. Hadduu aqaanina, siduu Sheekh Cumar sheegay, waxaa Carabiga lasoo baraya, qaybta Carabiga u galaya.
Waa hagaag, labadaas su-aalood halkaa haddaan oga baxno, khadadka teleefanada laba ruux aanu siino intaanan soo gabagabaynin. Qof kaloo ku xiga, halow, may maqashaa? Halo, qofka ima maqla, layn kale aan gudubno.
Halo.
Ahlan wasahlan, soo dhow walaal, magaca?
Waa dhawahay, magacayga waxaa la dhahaa Uma Muscab.
Xagee joogtaa, Uma Muscab?
London aan joogaa, East London.
Waa hagaag, su-aashaada hore gudagal fadlan.
Waan dhegeysanay maantana barnaamijka, waan la socday. Wadaadada waxaan weydiin lahaa.
Wada walaal, maxaad weydiin lahayd?
Lacagta la bixinayo ma hal maraa la iska bixinaa mase waa la yaryarayn karaa?
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cumar Maxamuud, tafadal.
Su-aashaas su-aal muhiima weeye, maadaama dadka qaybtood ay xoogaa dhib ku tahay lacagta hal mar inay wada bixiyaan. Marka ugu horeysa waxaa la bixiyaa lacagta adig 300 oo kale, kadibna tartiib tartiib ayuu qofka u bixinaya ilaa dhammaadka sanadkaas.
Marka waa u sahlaysaa qofka inuu Ilaahay barto.
Waa u sahlnaa. Waa u sahlnaa, aad iyo aad.
Maasha Allah tabaaraka.
Aad baa umahadsan tahay. Inantaas waxay qofkii u dambeeyey ee nasiib u yeeshay barnaamijkan culummada martida ay ku tahay inay caawa ka qeyb qaadato khadka teleefonka. Waa idin mahad celinaa. Sheekh Cusmaan Suuli, 30 second, maxaad kusoo koobi lahayd? Xajka u socotaa, duca badan baa lagaga baahan yahay, tafadal.
Maasha Allah, baarak Allah, Ilaah naga aqbal xajka dhammaanteen, nabadan hanagu geeyo, nabadan nagu soo celiyo. Inta ducada naga dardaarantana Ilahi subxana watacaala anusoo anugu garab kale Ilahayna u duceyna, ducadeeda u aqbalay insha Allah, u duceyn doonaa. Waxaan ku marka hore Ilaah baa mahad leh, Ilahay jaamacaddan nuu waafajiyey inaan sameyno. Marka labaad dadka dhigtay oo isqoray ayaa mahad celinaya oo diinta jeclaaday. Marka xiga waxaan waaninayaa dadka aan isqorin weli ama oo aan jaaniskaas ka faa'iideysanin inay dhanka cilmiga usoo jeestaan, ay ka faa'iideystaan fursaddan oo maamul Soomaali u hayo oo adduunkana xiriir la leh, inay ka faa'iideystaan.
Sheekh Cumar, aad baan kugu mahad celinaya, jazaak Allahu khayr ka qayb galitaankaaga. Sheekh Cusmaan, aad baa umahadsan tahay.
Baarak Allah.
Farsamada waa Cabdixakiin Alfaqi oo saaka aroortiisa uu soo galay ilaa haatan halkaa nala jooga, aad baa ugu mahad celinaynaa. Sheekh Cusmaan Usuuli iyo dadka xajka aadaya markay buurta Carafo fuulaan, insha Allahu tacaala, aniga Sheekh Cabdixakiin, aniga Cabdixakiin Fiqi si gaar inoogu soo ducaynayaan. Meel kasta aad joogtaan daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono arrimaha bulshada iyo anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.